Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka Al Carabi oo fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska, ayaa markii ugu horreysay ku eedeeyey shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabtu in ay ku tallaabsatay falal lidi ku ah qarannimada Soomaaliya. Shirkadda DP World wayna xumaysay, waxaanay khatar gelisay midnimada dalkayaga, welina may joojin faragelinteeda, waanan u sabirnay. Sabirkuna xad ayuu leeyahay, waxaanan diyaar u nahay in aan ka difaacno dalkayaga si la mid ah cid kasta, ayuu yidhi Wasiir Cawad. Wasiir Axmed Cawad ayaa dhinaca kala sheegay in Soomaaliya ay door muuqdo intan dambe ku leedahay arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Waraysigan oo dheera ayaa waxauu sidoo kale kaga hadlay wadaxaajoodka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo la filaya inuu dib u bilowdo, xidhiirka ay Soomaaliya la leedahay Qatar ah oo uu difaacay iyo taakulada uu dalka Turkigu ka geysto dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay sida ay Somaliland uga xun tahay hadalka ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkan oo ku qornaa luuqadda Carabiga ayaa waxaa lagu yidhi: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka xun tahay hadalka ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee nuxurkiisu ahaa iska horkeenka iyo khalkhalgelinta xidhiirka labada wadan ee walaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixisay in ay ka hor istaagto islamarkaana siyaasadeyso mashaariicda maalgashiga iyo horumarineed ee dowladda Imaaraadka Carabtu ka wado Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ah wax aan marnaba la aqbali karin. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo aan wax xidhiidh ah la lahayn Soomaaliya. Waqti xaadirkana ma jiraan wax isfaham ah oo wadahadallo ah oo u socda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama oo aanu maamulka Muqdisho ka jira ahayn maamul mas-uul ah, islamarkaana aanu daacad ka ahayn wadahadallo midho dhal noqda oo ay labada dal ku kala baxaan. Ugu dambeyn ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi: Jamhuuriyadda Somaliland waxay si buuxda ugu wargelinaysaa dowladda Imaaraadka Carabta ee aanu walaalaha nahay, dowladaha xubnaha ka Jaamacadda Carabta iyo adduunka intiisa kaleba in madax banaanida Somaliland tahay mid aan kalaabasho lahayn, islamarkaana dadka reer Somaliland diyaar u yihiin ka midho dhalinta qadiyadooda ay xaqa u leeyihiin, wax kasta oo ay ku kacayso iyo wax kasta oo ay noqonayso, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkaasi ay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ka soo saartay hadalkii ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa 12-kii bishii Maaj ee sanadkii 2018-ka nafka ku dhuftay heshiiskii ay kala saxeexdeen xukuumadda Somaliland, Etoobiya iyo shirkadda DP World. Hase yeeshee Somaliland ayaa wakhtigaasi ku eedeysay Soomaaliya inaanay dekadda Berbera masiirkeeda ka talinin, sidaasina uu ku fulayo heshiiskii ay labada dhinac kala saxeexdeen oo weli sidiisii ah.